Oo Somaliland iyo Hargeysaba laga gudbiyo. Waxaa jira dadka Somaliland ama Hargeysa si uga soo horjeeda, say doonaan waxay doonaan ku saleeyaan, waxay isticmaalaan ereyga ah Somali diid. Waad ku dhex nooshahay Somali diid marka aragti aan toolmoonayn, aan saxsanayn oo Somaliland iyo Hargeysaba laga gudbiyo. Waxaa jira dadka Somaliland ama Hargeysa si uga soo horjeeda, say doonaan waxay doonaan ku saleeyaan, waxay isticmaalaan ereyga ah Somali diid. Waad ku dhex nooshahay Somali diid marka?
May, lama dhihi karo Soomaalidiid. Horta reer Hargeysa ayaga Soomaali waa laftigooda. Ayagoo Soomaalinimada cid laga leeyahay ma jirto, cid khaas u leh ma jirto. Laakiin magaca Soomaalidiidka waa wax lagu xumaynayo oo dad yani khaas ahoo doonaya inay ku xumeeyaan ayaa bixiye, laakiin Soomaalidiid maaha.
Way aragtida odhanaysa Somaliland waa dowlad madax bannaan, dadka diidan ee leh calankii buluuga in la keeno, Soomaalinimadu waa taa ay ku leeyihiin meeshaad ku nooshahay may kuma habboona nin qof Soomaalinimada jecel iyo Hargeysa kuma nool, Soomaalidii lama ogola. Marka aragtida noocaa iyo inaad aragto adigu Somaliland ama Hargeysa inay tahay meel Soomaalida, sidaad isugu dheeli tirtaa labada aragtiyood dadka qaba, ama maxaad ku qancisaaba?
Horta fikirka noocaasa fikir khaldanba waaya sidiisaba markaad fiiriso. Maxaa yeele Soomaalinimadii haa cid markaa ayaga isxijinaysaa. Marka sidaa la yidhaha Sidaasay dhaqanaysaa.
Waa sidaa.
Marka inay cid isxijisa, marka taasaaba qaldanba oo tira kana maaha anigana aniga ah. Marka see lasu siinaya, see aniga isu siiyey marka aniga markaa Soomaalinimadii? Marka fikirkaba asaaskiisa khaldan.